In Amiiro ay xanuunsan tahay, xaaladeeda mar mar kasii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso ee zaaid ay usii dareyso. Hadda waa maalinka afaraad ee xanuunsan tahay, waa marka afaraadna aan isbitaalka dhex taagan. Xalatan ay ugu darneed 10 saac habeenimo, wallahi anigu hurdeen aa lagu soo booday. Isbitaalkan waxaa ka baxnay saaka keli maanta fiicneed, haddana waa kana isbitaalka la dhex taagana. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiina si wada jir ugu soo duceysiin. 40 qof ducada waa la aqbalaa. Mar walbo inaa markaa salaada tukatiin inaa Amiir usoo duceysiin aan rabaa, inkastoo caafimaadka uusan hal mar wada imaanaynin, uu tartiib tartiib uu yahay oo kale. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin si wada jir ugu soo duceysiin. Haddaa hal iyo laba idin kaga taabto xaaladda Amiira, mar walba isbitaalka joogto, faleembooyin marka la duro waxyar xaaladooda way soo ronaane, xaafadda ma la keenin way kasii dareen. Tan la yaabana midaas waay, inkastoo ilaa hadda jawaabta aanan helin oo dhakhtarka jawaabta aan ka sugoono. Waxaan ka codsanayaa inaad dhammaantiina si wada jira ugu soo duceysiin. Waa ogahay mar walba xaaladda Amiir inay qurbeedan ku hayso. Asxaab badan just like message soo qoray, "Amiir xaaladeed ka waran?" Amiir hadda wax yar way fiican tahay, laakiin inkastoo caafimaadka uusan taam ahayn. Marka mar walba ducada muhiim waay. Mar walbo ayada kusoo duceysiin waa kulama mar walba iyadana ay sii fiicnaato.
Wiilkan wuxuu ka warbixinayay xaaladda islamarkaana Amiir Qurux. Amiir waa ay xanuunsan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibyaal, gabadhaas Soomaaliyeed inaa usoo duceysaan. Xanuun gabadhaas dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Kuwaa waxay leeyihiin Amiira ma xanuunsano, laakiin waxaa micnaha la rabaa qorshe ah, maadaama iyadoo ceyda ay doonayaan inay isguursadaan, lacagti micnaha baa waxaa rabaa in dadka laga aroorso, la yiraahdo gabadha Amiir Quruxa lacag ha loo aruuriyo, kadib sidaa lacag loo aruurso. Dad baa micnaha fikirka noocaas aaminsan. Waxaan leeyahay dadka ayaga ah kolley waa dad uun si xun u fikirayo. Midda xigto, kuwaa waxay leeyihiinba Amiir Qurux waa waxyaala kale, wax micnaha afkii aan soo markarin bay ka sheekeynayaan. Isoo duuba, waxaas o dhan muhiim ma ahan in qof walaalkaa ah sidaa micnaha runtii u dulmisana, wax fool xun weeyaan. Waxaa la rabaa marka gabadhaas Soomaaliyeed maanta way xanuunsan tahay, waxa kelixay maanta inooga baahanta waxa weeyaan inaan u duceyno. Dadka Soomaaliyeed waxaa aada ugu soo badanayo dadka xasidiinta ah. Waxaa jirta shalay muuqaal aan ka hadlay oo ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo da-yar ah. Gabadhaas waxay leedahay walaashay baa isixirtay. Oo maxay kuu sixirtay walaashaa? Walaashii waxay dhashay gabadh aniga ilaag, gabadheedi baa ka hadlawday, gabadheedi baa gabar wanaagsan noqon waasay. Soo marka intay nin sixirol u tagtay waxay ku tiri gabadheeda ha ii fiicnaato, gabadhan micnaha booska ha lagu bedelo, micnaha qoftan ha la xumeeyo, qoftan ha laga dhigo qof markasta xanuunsan, qoftan nolosha ha laga rido, qoftan micnaha quruxda ay leedahay ka nusqaanto. Gabar baa shalay baraha bulshada haysatay oo qaab noocaas u hadlaysay. Imagine marka zamankan aan ku jirno siduu u xun yahay iyo sida laisku dulminaya. Fiiri, yaa isdulminayo? Gabar iyo walaasheed sidee ku dhici kartaa? So marka wax kasta marka fisha waxaa weeyo adduun lais aamin lama joogo, adduun waqtigan saaxiib la aamino lama joogo, dadka walaalaha waa sidaa isku geliyo. So marka Amiir Qurux waxaa weeyaan kolley sidaan filiyo anigu laba unba mid baan u badinayaa, in uun il ay tahay iyo in micnaha la sixiro un. Si kastoo ahaata waxa jira Rabbi subxaana wa tacaala baa garanayo. Anigu nafteeda in hadal iga sii tago oo xadgudub aan sii sameeyo oo aan talax tago ma dooniye, anigoo micnaha nidaamka ilaalinayo, anigoo micnaha dignitydii sumcaddii ilaalinayo, anigoo gabadhaas Soomaali sharafteeda ilaalinayo. Waxaan leeyahay gabadhaas Amiir Qurux la yidhaahdo waxaan duca ahayn uma baahno, laakiin u fiirsada waqti xaadirkan xaalkeeda siduu yahay, waxun baa iska bedeli doono beri, wax kale baa soo bixi doono. Waxyaalaha micnaha hataa ka sheekeynaya wax kamid un baa soo bixi doono hodhowti. Bal waa arki doonaa kiiskeeda qaabku isku bedelo iyo result markay soo baxdo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego hal arrin oo aan isdhihi karo bulshada Soomaaliyed waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo, taasoo ah xasilnimo.
Waxaa aada noogu soo badanayo dad xasidiin ah, haddana xagga markii loo eego geyiga Soomaaliya saameyn ku leh. Qofka xasidka ah walaalkii waxba aan la rabin. Dalka Maraykanka wiil waxaa jooga la yidhaahdo Somali Cowboy, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdi Iftiin. Markay xasidnimo ay noqoto, waa shaksi keli xasdigi karo, waa ninka ugu xasisan Soomaalida. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaa sidaa u leeyahay waraysigu maan dhexdaasi u bixiyey. Waraysigiis wuxuu ku sheegay Minneapolis masaajidada ku yaallo ama culammada Minneapolis joogtay masaajidada mas-uulka ah inay la fakar yihiin kooxaha Soomaaliya ka dagaalamay, isla markaa nabadiidka ah. Ninkaas waxyaalaha kale xasinimada uu sameeyey, uu ummadda Soomaaliya ku sameeyey, waxaa ka mid ah, haddii ninkaas sixir uu aqaan lahaa, dadka oo dhan buu leen lahaa. Nin micnaha wanaagsan ma ahan. Bini aadamka Ilaah abuur dadka ugu xun buu ka mid yahay. Weliba Soomaali markaan ay noqoto, waa shaksi isla markaana ugu xun. Haddaa Cabdi Iftiin waxaa lahay, waa nin Raxaweyn ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaa qabiil iyo raxaweynimo ku taageerayso, adeeg kusiisaa. Anigu qabiilna kuma taageeray, laakiin ninkaas inuu nin xasid ah yahay imbaa dad ku sheegaya. Ninkaas inuu halisis u wato imbaa dad ku sheegaya. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkaas meeshaa ku aragtaan iskaga carara. Nin diin lama ahan. Nin waxa weeyaan caadaystay in culummada Soomaaliyeed uu aflagaadiyo. Waa nin caadaystay in Baytullah, masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu foostooyin ku riixo. Waa nin caas waalidiin ah oo waalidkiisa dadkuu Soomaaliya hoos tegay aan war aan ka helin. Macnaha waxaa ula jeedaa, dee markaas Soomaaliya kasoo tagto, dad baa kasoo tegaysaa. Markaa Maraykanka tagto ama waddamada hormaray ee opportunity shaqada taal markaa tagto, ulajeedkaada muxuu ahaa? Inaad adigu wax iska bedesho lifekaada, tan familkaana wax ka bedesho. Ninkaas wuxuu dhahay lacagaha Maraykanka laga soo dirayo ee Soomaaliya loo diro, dad isla markaana aan munaasib ahayn ama argagixiso ayaa loo diraa. Wareysigiisii wuu ku sheegay. Haddii aad beentii umalinayso, muuqaalka xalli aan soo geliyey ama muuqaalada YouTube-ka ugu dambeeyey dib u fiiri oo Cabdi Iftiin uga hadlayay. So marka war dad noocaasoo xasdiin ah oo Ilaahina aan aqaanin, waxaa weeyaan naxariis kale iyo ama dhimataan micnaha aan aqaanin ayaa jira. Waana dadka dadka dulmiyaan, dadka sixriyaan, dadka dhibaateynayaan. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda gabadhan iyo wixii kusoo kordhay insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan, ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.